Waxaa weli Soomaaliya ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo aan heshiis laga gaarin hanaanka doorashada. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaradka ayaa sheegay in laga bilaabo 8 Febraayo oo maanta aanay madaxweynuhu aqoonsanayn Farmaajo, iyagoo ku baaqay in la sameeyo gole qaran oo ku meel gaar ah. Siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ayaa ku doodaya inuu weli yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa laga helayo shaqsi xilkaasi loo doortay oo si rasmi ah jagada ugala wareega. Waxa ay xiganayaan xeer ay labada gole ee baarlamaanka wadajir u ansixiyeen 26-kii bishii Sebteembar ee 2020-ka, kaasi oo dhigaya in hay'adaha dastuuriga ee dowladda ay xilkooda sii hayn doonaan ilaa inta laga helayo hay'ado kale oo bedela. Saqdii dhexe ee xalay waxaa Muqdisho laga maqlayay rasaas kooban oo taasi oo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedada laga leeyahay ama cidda ridaysay. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaana weli si rasmi ah u soo saarin ismariwaaga ka taagan tallaabooyinka ay ka qaadayaan.